Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Etoobiya. Waxaa maalinta afraad go-an wadooyinka tareenka iyo kuwa gaadiidka ee isku xidha dalka Jabuuti iyo Etoobiya, sida ay BBC du u xaqiijiyeen mas-uuliyiinta ismaamulka deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Mas-uuliyiinta ayaa ku tilmaamay wadooyinkan kuwa muhiim u ah nolosha dadka iyo isku socodka, isla markaasina ay ku howlan yihiin sidii loo furi lahaa. Xidhitaanka wadooyinkan ayaa ka dambeeyey dagaaladii dhowaan dhex maray Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo dad ka cadhaysan dilal ka dhacay deegaanka Garbaciise ay wadada xidheen. Dhinaca kale, isu soo baxyo ballaadhan oo lagu dhaleecaynaya dagaaladaasi ayaa maanta ka dhacay ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Jigjiga, halkaasi oo dadkii bannaan baxayay ay dhaliileen xasuuq ay sheegeen inuu ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo Canfarta. Xukuumadda dowladda deegaanka ayaa dhowaan, sida ay hadalka u dhigtay, sheegtay in maleeshiyaad ka soo jeeda gobolka Canfartu ay weerar Sabtidii kusoo qaadeen Garbaciise, halkaasi oo dad shacab ah lagu laayay, inkastoo eedeyntaasi aanay BBC du xaqiijin karaynin, isla markaasina aanayna soo gaadhin wax jawaab ah oo maamulka Canfarta ka yimid. Haddaba qaar ka mid a dadkii bannaan baxayay ayaa BBC da la hadlay, waxaana yidhahdeen:
Waxa weeye, shacabkaygu maanta waxay iskugu soo baxeen inay ka hor jeestaan oy dafiraan oo yidhaahdeen kuwa juntaaga raacsan ee shacabka xasuuqaya, hooyooyinka, carruuraha Garbaciisa ka soo kicinaya, waannu diidnay.
Waxa awlaadda iyo ubadka iyo haweenka iyo carruurta naga laaya ma doonayno. Dulmiga ma doonayno. Wax ubadka naga laaya ma doonayno.
Isla wararka dalka Etoobiya haddii aynu hore ugu soconno, hay-adaha gargaarka ayaa aada uga digaya halista baniaadamnimo ee ay sheegayaan ee ay keenayaan dagaalada ka soconaya gobolka Tigray. Hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada, caafimaadka iyo qaxoontiga, waa WFP, WHO iyo UNHCR, ayaa sheegay inay jiraan xaalado cunto yari iyo biyo la-aan oo ka taagan xeryaha qaxoontiga ee ku yaala gobolka Tigray, gaar ahaan xeryaha ay ku jiraan qaxoontiga Eritreyaanka ah. UNHCR waxay sheegaysaa in ugu yaraan 24,000 oo qaxoontiga Eritrea kasoo jeeda oo ku sugan xeryaha Mai Aini, Adli iyo Haruush ee gobolka Tigray ku yaala ay la kulmayaan cabsigelin, cagajugleyn, islamarkaasina ay ku nool yihiin cidhiidhi joogto ah, iyadoo laga jaray kaalmadii la siin jiray. Warbixintii ugu dambeysay ee saddexdan hay-adood ay ka soo saareen dhibaatada baniaadamnimo ayaa waxay ku sheegeen inay jiraan caruur nafaqadarro hayso, xadgudubyo lagula kacayo haweenka iyo dadkii dagaalada ku dhaawacmay oo iyaguna wajahaya bay dhibaatooyin hor leh.
Since mid-May this year,
Tan iyo bartamihii bishii May ee sanadkan, waxaan aragnay koror weyn oo walwal leh oo ku saabsan tirada nafaqadxumada ba'an ee lasoo sheegay toddobaadkiiba. Taasina waxaan ku aragnay kalabar xeryaha aynu awoodi karnay inaan booqanno. Sidaa darteed waxaa jira xaaladaha nafaqadarada ka jira gobolkan oo aan si dhab ah loo soo warin.
So there is a real underreporting of malnutrition in the region.